Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa si habsamiir inoogu soo dhammaaday doorasho hoosaadkii ururka Cadaaladda Wadajirka. Doorashada oo inoo soo bilaabatay 14-ka bisha oo ku beegnayd shalay, saacaddu markay ahayd 8-dii subaxnimo, inoona soo gabagabooday si habsami leh 2-dii duhurnimo maanta oo taariikhdu tahay 15-ka Julaay. Doorashada golayaasha deegaanka degmooyinka Galmudug ama 11-ka degmo oo ay ka dhici doonto doorashada ayaa golayaasha deegaanka waxaa u tartamay 293 xubnood, halka golaha wakiilada ay u tartameen 214 xubnood, kuraastuna ay tahay 89 kursi. Tirada guud ee codbixiyaasha Galmudug uga diiwaangashan ururka Cadaaladda Wadajirka, ama haddaa si kale u yiraahdo xubnaha ururka uga diiwaangashan Galmudug ee codayn kara ee buuxiyey shuruudaha inay cod dhiibtaan, waa 142,217 xubnood. Tirada ka codaysayna waa 102,998. Boqoleyda tiradaas marka codaysay waxay noqonaysaa 72.42. Run ahaantii waxaan odhan karnaa doorashadaasi waxay ahayd doorasho daahfuran, si cadaalad ah oo hufnaan leh u dhacday, oo xubnahaas muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ay si maaragtay habsamiile codkooda uga dhiibanayeen, ayaga oo la socday dhaqdhaqaaqa markaas habba qof walbaaba codka qofka uu siinayo ama musharaxa uu taageerayo codadka u kordhaya uu arkayo uu la socday. Si lamida musharaxuna uu asaguna uu daawanayay inta cod usoo dhacaysay. Waxaa kaloo la socday ayagana dhammaan taageerayaasha iyo xubnaha ururka meel walba ay joogaan, waxay kala socdeen shaashadaha adduunka oo dhan iyo maaragtay nidaamka danabeysan ee online-ka oo doorashadu ay ku socotay. Waxaan dhihi karaa waa horumar lagu tallaabsaday oo ku dayasho mudan. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha ururka ku dhaqan 11-kaas degmo oo ay ka dhici doonto doorashada dowlad goboleedka Galmudug inay codkooda siiyaan ururka Cadaaladda Wadajirka. Waan u hambalyeynayaa dhammaan xubnihii ku guuleystay inay ka mid noqdaan liiska ururka uga tartami doona ama uu uga qaybgeli doono doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka degmooyinka Galmudug iyo golaha wakiilada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.